Waay, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aashu waxay ku leedahay: laxda weyn hadday dhimato, naysheeda maxaa loogu yeeraa?
Maxaa loogu yeeraaba? Waxaa loogu yeeraa wixii hooyadeed loogu yeeri jiray. Oka.
Maxay ahayd?
Maxay ahayd? Maxay tahay hooya? Buso, buso. Buso waa raje, buso, buso waa la dhahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha oo aad kala socotaan janaalka Suweys Gacayte. Waxaan ahay Cabdiweli Galeyr. Maanta dadweynaha magaalada Garowe ayaan weydiin doonaa su'aalo. Dhinaca kaamirada waa Nimco Darajo. Iigimiidan baran halkan, balse maanta way dhacday. Ila socda.
Waa ku soo dhawaada, magacaygu Cabdisalaam Aweys ah.
Cabdisalaam, inaan su'aal ku weydiin diyaar ma?
Diyaar waa.
Maanta waxay sheegtaa laxda weyn markay naysha ka dhimato oo laxdu dhimato, maxaa loogu yeeraa naysha?
Maxaa meesha lagu yeeraa?
Maxaa is leeyahay?
Maxaa isdhahayaa? Mid Iska meydaan iska dhahayaa.
Yaa. Maxaa is leeyahay?
Meydaan dhihi lahaa.
Meyd.
Way dhimataa.
Waa dhowa.
Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar ba u tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa culayska maskaxda maroodiga.
Wallaahi maskaxdiisa haddaan ma miisaamin moogta. Waxaana miisaamin hadda inaan ka sheego, wax ka sheego waa dembi.
Maxaa is dhihi lahayd laakiin?
Aad bay u weyn tahay maskaxdiisu, waa siyaado. Adugu jawaanadii santi faraasilka la odhan jiray oo kiintaalaadka ahaa waa ku dhowdhowda ama.
Ee ku soo dhow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Wallaahi habi barnaamijka saaka wuu kalkacsan yahay, okay wey, waxba kama maqna umalaynaya sidaa filaya.
Waa tahay, su'aal haddaan ku weydiiyo, laxda weyn markay naysha ka dhimato maxaa loogu yeeraa?
Laxda weyn markay neesh ka dhimato, kolley weli aniga xoolahaas ma dhaqan mana isticmaalin goodhe. Marka su'aalahaas aniga ila soo doono, su'aalo kale ma yahaysaa.
Laakiin maxaa is oran lahayd?
Kolley kagama jawaabi karo adeer su'aasha.
Go ahead, weydii su'aalaha.
Waa yahay, su'aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay: laxda weyn hadday dhimato, naysheeda maxaa loogu yeeraa?
Waxaa loogu yeeraa rajo. Ya. Ukaadi. Wan ukaadi, ukaadi. Marka laba lax, wan laba laxaad nuugay baa horta loo ukaadi. Idaha maxaa tiri? Sabeen rajaa.
Wan hee.
Ya.
Wan hee.
Wan laba laxaad nuugay.
Oo sidee ah?
Markuu cayila.
Aad baa u dhowaa walaal, adigana waa ku salaamaya.
Waa yahay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad baan diyaar u ah.
Waxaad noo sheegtaa qof abtiga walaashiisa oo aan habaryarta ahayn.
Qof abtigay walaashii ah aan habaryartay ahayn. Run ahaantii su'aashaas su'aal aad u adag wey, laakiin haddaa anigu u fakero aan isku dayo waxay noqonaysaa oo aabbahay walaashiis aan ahayn, hooyaday walaasheed aan ahayn.
Maya, waxaan ku yidhi waa qof abtiga walaashiisa oo aan habaryarta ahayn.
Oo aan habaryartay ahayn.
Please, please, I don't have any time for any gossip now.
Waa dee habaryartay aan ahayn.
Sababto maxaa ugu dheganta?
Waa kala hooyo abtigay. Waa kaa.
Deedna?
Dee iyadana saasay habaryar igu noqon.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waan ku dhawahay walaal.
Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Haa, waan u ahay.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa laxda weyn naysheeda haddii laxdu ay dhimato, naysha maxaa loogu yeeraa?
Naysha. Sabeen.
Ya.
Sabeen.
Sabeen.
Haye, maxaa la su'aalayaa?
Waxaa lagu su'aalayaa, waxaad noo sheegtaa culayska maskaxda maroodiga.
Walaalow, su'aal igu hor leh weligii aanan arkin waa. Waxaadan arkin weligii ama anigoo reer miyaan ahaan jiriyo aqoon oo hadda oo maxaa leedaha hadda howlahaas aan ku galo. Qur-aanka kariimka waa lii baray. Laakiin midda maadiyada maaragtay yaa howlahaas laga dhex helaa. Ma garatay? Maadiyada ma aanan baran. Marka ma lacagaha Soomaaliga waxay ugu weydiis walaal, taasaan ka
Aad iyo aad. Waaya, haddaad nin xoolo dhaqan jiray tahay, su'aal kale oo dhaqana ku weydiinaya.
Laxda weyn markii ay dhimato, naysheeda maxaa loogu yeeraa?
Waxaa nayl baa loogu yeeraa. Nayl adaaba sheegi. Adaaba sheegi.
Maya, laxdi waa dhimatay, naysha maxaa loogu yeeraa marka? Magac kale.
Nayl baa la yidhahdaa. Naysha waxarta yaroo idinku reer bariga waxay yidhahdaan waxarta yaroo gebinta ah soo qabo. Annagu waxarta yar soo qabaan dhahnaa. Haa.
Laakiin hadday hooyadeed dhimatay maxaa loogu yeeraa?
Hadda nayshu naylun baa la yidhahdaa.
Miya?
Haa.
Wax kale ma taqaan?
Maya.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa marxaba, ahla wasahla.
Magacaaga?
Magacayga Axmed Cabdibarre la yidhahdaa.
Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Marxaba, ahla wasahla.
Waxaad sheegtaa culayska maroodi, maskaxda maroodiga.
Culayskeeda?
Waxaad sheegtaa culayska maskaxda maroodiga.
Ii bedel taasi maroodi. Tii geela iyo maad su'aashaas geela iyo iiga dhigtay meelahaasaan ka jeclaan lahaa laakiin.
Laakiin maxaa is dhihi lahayd taasaan ku weydiiyey hadde?
Taa waxaan odhan lahaa maroodigu maskaxdiisu gacankiisu kolley wuu ka xoog wen yahay. Waa dilaa khatara gacankiisu. Maadaamuu dilaa khatara yahay, maskaxdiisuna inay gacanka ku samaysan tahay yaan jecelahay. Marka maskaxdiisu maskaxda kulli kale isxaa noolaa kale inay ka xoog badan tahay baan qiyaasaya.
Waa tahay. Bal haddii aan su'aal ku weydiiyo, waxa weeye laxda weyn markay ilmaha ka dhimato, ilmaha yaree soo hara maxaa loogu yeeraa?
Laxda weyn marka ay dhimato, ilmaheeda yar oo ka soo hadha.
Ilmaha maxaa loogu yeeraa?
Waxaa loogu yeeraa maqal. Maqal meel.
Walaal ku dhawahay.
Barnaamijka inaad ka qayb qaadato diyaar ma u tahay? Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashan waxay ku leedahay daanyeer iyo dabangaale iyo shabeel oo waxay ku tartameen xabad moos oo ku taala geed cambaa. Keebaa ku hormaraya xawaar ahaan?
Dabagaalaha ku hormaraya.
Maxaa ku tiri?
Ya.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi isagaa ugu dheereeya.
Waa tahay. Laakiin xabad moos oo miyaa ka baxdaa geed cambaa?
Ya.
Xabad moos miyaa camba ka baxdaa?
Xabad moosa miyaa geed cambaa ka baxdaa? Oo
Maxaa filaysaa isleeda?
Su'aal wanaagsan oo aan ka jawaabi karo aan aad u adkeyn.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa magaca soodinta kala qaybisa Afrika iyo Aasiya.
Waa badda Mediterraneanka.
Waa ku dhawaay walaal.
Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay? Waa tahay. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa culayska maskaxda maroodiga.
Su'aasha culayska maskaxda maroodiga haddii aan qiyaaso, hadda ka hor dee marta su'aashaas ma arag, leymana weyd meel lagaga hadlaayana ma arag, laakiin haddii aan qiyaaso kolay maadaama maroodigu xayawaanka ugu weyn yahay, adigu 25 kiilo meelahaas u malaynaya.
Do me a favor, please. Get out of here.
Ku soo dhowow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Haddii aan ka hadlo, anigu xamaalaan ahay. Waan xamaashaa. Macnaha hadda ka hor waxaan markaan xamaalo lacagta Soomaaliga socon jirtay. Saakana ma socoto.
Anaa su'aal ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa culayska maskaxda maroodiga.
Culayska maskaxda maroodiga waa Cabdijibaar.
Yaa.
Waa Cabdijibaar.
Cabdijibaar waa kee?
Waa aniga dee.
Up, pull up, pull up, just pull up.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay shaqada haysaan, waana dhowaa.
Waayahay, su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Diyaar baan nahay, weydii walaal.
Waxaad noo sheegtaa magaca soodinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo Aasiya.
Igu soo celi. Soodinta kala qaybisa.
Soodinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo Aasiya.
Afrika iyo Aasiya. Tee waa taas maa ka daysaa, waa adag tahay baa ka daysa.
Ya, adigu maxaa is dhihi lahayd?
Waxaa weeye waxaa la yidhahdaa dee waa Soomaaliya. Soomaaliya.
Waa ku dhawaa dhawaa.
Ay, barnaamijka hore waa uga qayb qaadatay, bal ka waran maxaa kuugu yaabay?
Marar badan baan ka qayb qaatay. Balse
maxaa kuula yaabnaa intaa daawanaysa?
Waxaan la yaabay marka gabadhi ay tiri ey baa lugtiisa leefay. Nin salaad tukanahaya baa casarkii salaadu xirtay bay tiri. Ey baa u yimid oo lugta leefay. Waxaan u qaatay marka ninkii lugta inuu ka leefay. Salaadda ma budhay bay tiri, markaasaa idhi aygu waa najaasay hadde taas in wax layska weydiiye maba ahaba.
Aad iyo aad. Waa tahay, maanta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Ha.
Waxaad sheegtaa culayska maroodiga, culayska maskaxda maroodiga.
Bismillah, kaas waxaa la weydiinaya ninkii miisaami jiray.
Laakiin maxaa u malaynaysaa?
Maya, waxaa kolley dadka xayawaan kale marka loo eego kan ugu maskax weyn weeye, laakiin miisaankiis
Intee kiilaa is leedahay?
Wax kama sheegi karo. Anigu waxaan is leeyahay ugu yaraan waa 5 kiilo.
Waan ku dhoway, walaalo.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaaday?
May, insha Allah.
Maxaa filaysaa maanta?
Nasiib wanaagsan.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa soodinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo Aasiya.
Soodinta kala qaybisa Aasiya iyo Aasiya iyo Afrika, Bariga Dhexe.
Magaceeda. Afrika.
Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Bariga Dhexe asagoo xagee ku yaala?
Asia ku yaala.
Ka xagee?
Aduu Bariga Dhexe waa dee Carabta weeye.
Walaal, waa dhowahay. Soo isgacayta soo maha? In badan waa maqli jiray, haddarta maanta hadaa la kulmsanay waa nasiib wanaag.
Aad iyo aad. Maxaad dhihi lahayd hadda ayada fariin u reebi?
Waxaan fariin u rabaa meesha hawsha ka sii wad oo baalaha waa sida u jilicsan yihiin, su'aalaha adag ragga meeshuu fadhiyo meheradaha shaaxa inaan ugu timaadid baan jeclaan lahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar baa u tahay?
Diyaar baan wahay, waay meesha su'aal baa loo taagnaaday.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa laxda weyn haddii ay dhimato naysheeda maxaa loogu yeeraa?
Heeco, heeco.
Laxda markii nayshu ay dhimato, markay laxdu dhimato naysheeda maxaa loogu yeeraa?
Heeco.
Waxaad sheegtaa arigu markuu 100 neef gaaro maxaa loogu yeeraa?
Tiro.
Waa dhaho walaal, aad baa mahadsantihi. Wax badan baa la socday barnaamijkan, Facebookna uu jiraayo su'aalaha dadka la weydiiyo aad baan uga helaa.
Waayahay, hore ma uga qayb qaadatay?
May, waa maalinkii ugu horreysay, laakiin si dhow waa la socday.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinaya su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa culayska maskaxda maroodiga.
Bismillah, horta magaca haddaan ku bilaabo waxaa la yidhaha Axmed Gaani. Culayska maskaxda maroodigu laba qaab waa lagu sheegaa. Mar waxaa la lahaa waa 4.2 kg, marna waxaa la lahaa 7.5.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen barnaamijkii Suweys iyo Su'aalaha oo aan maanta inii daadihinaya anigoo Cabdiweli Galayra, dhinaca kaamiradan ay ahayd Nicimo Darajo. Saddex su'aalood ayaan weydiinay dadweynaha. Sida caadada ahayd barnaamijka gabagabadiisa ayaa lagu sheegaa su'aalaha. Su'aasha koowaad waxay ahayd sheeg soodinta u dhaxaysa qaaradda Afrika iyo Aasiya magaceeda. Magaca waxaa la yidhaahdaa Suweys. Sidoo kale waxaan weydiinay dadweynaha laxda weyn haddii ay dhimato naysheeda maxaa loogu yeeraa? Waxaa loogu yeeraa heeco. Su'aasha kale aan dadweynaha weydiinay waxay ahayd sheeg culayska maskaxda maroodiga. Waa 7.5 kilogram. Anigoo Cabdiweli Faarax ayaa barnaamijka la socodsiinayay, dhanka kaamiradu waa Nicimo Darajo. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.